Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaare Wanaag. Taariikhdu maanta waa 5 Oktoobar 2025. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan idin leenahay, walaalayaal iyo gaclayaalba, ku noolaada bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna ha idinku ammaansado meel walba aad joogtaan. Waxaynu rabnaa inaan falaqeyno arrimo labadii sane u dambeysay la hadalhayay iyo shidaalkii laga oo ah shidaalkii laga qoday dowlad deegaanka, oo maalmihii hadda u dambeeyana oo yidhi Madaxweyne Mustaf in la dahfurayo ama xarag jarkooda oo dhici doono afar mashruuc oo waaweyn. Waxaa ka mid ah mashruuca korontada, warshadda sifeynta gaaska iyo bacriminta xagga beeraha. Waa mashruucyo aada u waaweyn runtii oo anfac lahaan lahaa, laakiin ayaan daro bulshada Soomaaliyeed wax anfaca iyo waxtar leh kama helayaan. Taasuna waynu ognahayo, waxba kama ay ahaa oo waxay ka yihiin la haystayaal. Waxaan arkayay afhayeenka ONLF oo arrinka kale yeeli mayno, waxaynu samayn doonaa sidii nin la dhacay xoolihiisii uu samayn lahaa oo kale. Taasna oo aad ka dareemi kartid inay tahay waa ka dhiidhinaynaa. Waxaynu leenahay waa la filayay gooray tahaba in shidaalkan la qodo islamarkaana la soo saaro, laakiin waxay Soomaali tiraahdaa yaa durbaankii la xado waxaa la iska rabaa meeshii lagu tumi lahaa. Haddaba sidii loo dhoofin lahaa ama oo hadda kadib xataa booyadaba si qarsoodi ah lagu qaaday halkii la marin lahaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan maalintii shalay ahayd falanqeyntii aan ku sameyneynay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Seylac ayaynu ku soo qaadanay inay shaqaaqadaasu ay daaran tahay gogolxaarka iyo soo dhoweynta gumeysiga madow ee Itoobiya. Haddasena waxaad idiin muuqda ififaalihii oo ah shidaalkan tirada badan ee lasoo saarayo booyad booyad inta lagu dhoofiyo ayaa haddii xataa la yaraa Jabuuti laga dhoofina uun dhul Soomaaliyeed oo maraya dowlad deegaanka ONLF ugu horeyso iyo bulshada Soomaaliyeed. Shan anuu shan dhihi maayo, afarta Soomaaliyeed baan yidhaahdaaye, waayo jamhuuriyadda labadaasu mar hore midoobeen, shantii waa laga baxay, afar baynu maraynaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, sidii looga dhiidhiyey isku dagii Kenya ay badda ku qaadanayso oo kale in looga dhiidhiyo, gurmad loo gurmado ONLF iyo cid walba oo danaynaysa inay ka hortagto gumaystaha madow oo ku lamaan gumaystayaha sida Imaaraadka Carabta iyo China iyo wixii lamid ah. Waxaynu leenahay arrinkaas waa qad guduudan, mana la aqbali karayo. Haddaba waxaynu filanaaba waa uun difaaca dhulkeenna kheyraadka ku jira had iyo jeer. Waxaan kaloo maqlaynay, waxaan filaya idinkuna inaad maqasheen in biyo-xireenkii dhawaana oo mataqaanaa oo soo dhammaystiray ninka la yiraahdo Ebi, oo aada moodid inuu dardar gelinayo xagga horumarinta dalka Itoobiya, isagoo dhex fadhiya dagaallo aada u qaraar oo kala dhexeeya gumaystihii asaga gumaysan jiray Amxaara iyo Tigreeba, oo ay barbar socoto dowladda Eritrea oo cadaawad ay kala dhexeyso.
Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataa Amxaar iyo Tigree iyo Eritreyaan iyo Oromo intaba waa cadowgeena. Kii itaal bataaba wuxuu usoo dig iyo dam leeyahay boobkeena, dhaceena iyo dhulbalaarsi. Marka waxaan idin leenahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, arrinkaasi waa arrin aada u qaraar. Waxaynu u fadhinaa halka uu ku dhammaan doono oo ah in isfarsaar ka dhici doono dowlad deegaanka, islamarkaana jabhaddii ONLF iyo kuwo kaloo horleba inay bilaaban doonaan. Balse ayaan daro, waxaynu leenahay bulshada Soomaaliyeed, isku maqanay waa laydinku maqan yahay, walle iyo walle waa laydinku maqan yahay. Waxaan arkayay mudaharaad asagana ka socda magaalada Boorame, halkaasoo aad mudaharaadkaasna oo daaranaa barasaab loo soo magacaabay hadda ka horna bulshada reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, barasaab hadda ka hor dhibaateeyey, afxumana ay ka tirsanayeen in mar labaad loo soo magacaabay, ayna ka dhiidhiyeen islamarkaana aysan ogoleen. Ogow, saan shalay idiin sheegnay, Ciise iyo Samaroon ishaayaa ma jiraan, waa buubuunin iyo mataqaanaa iyo maamulka Somaliland oo doonaya midowda labada reer inaysan dhicin, waayo waxay sahlaysaa rabitaankii Suldaan Wabar ee xoreynta gobolka Awdal. Si ay taa u dhicin ayay isku dirayaan, waxayna bilaabayaan mataqaanaa falqalalo iyo dagaallo si kow ay u hirgelin inay Awdal State madax bannaanaato sida Waqooyi Bari State. Kow, labo, waxaa laga yaabaa sidii magaalada Lughaye maamulka Somaliland ay u daldaleen 33 sanana wax doorasho ah ugu dhici jireen, oo dadka masaakiinta ay ku dhaqan degmada Lughaye ay doorashada u aadi jireen degmada Baki. Sidaasi lamida in Seylac iyada nafteeda la daldalo oo meel buuq ka taagan waaye la yiraahdo, oo halkaana laga yaabee in ay dhacdo in maamulka Somaliland oo mashruucii oo ka rabay banka Qol Caday inuu u wareejiyona waa macquul, waayo barnaamijkaasi beesha sharafta leh ee Ciidagale dagaal bay ka iclaamisay, si adagna way u diiday in dhulkaas weyn ee daaqsimaadka ku fiican loo xiro ganacsadeen. Adugu rabitaano tiro badan ayaa laga yaabaa ama damacyo kala duwan oo maamulka SNM leeyahay inay maanta oo ka dooneyso degmada Seylac. Balse waxaa hubaala mudaharaadkii Boorama ka dhacay ayaa kuu sheegaya in uusan ka dhixin dagaal Ciise iyo Samaroon, waayo Barasaabba iskuma aysan shideeyeenba hadday falqalalada ka socda Seylac waa beesha Samaroone ay u arkaan dhibaato, kuna darso in laasib si hoose. Waxaana tegay dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tegay Imaaraadka, kasoo noqoshadiisiina waxaa dhacay, maxaa la dhahaa, u fiirsaya, waxaa dhacay falqalalada Somaliland. Ogow, waa isku dir. Labada qolana waxay lahaayeen qolaba qolada kale, qoladii Ciise u hadlaysana waxay lahaayeen Samaroontu waxay soo wadaa Suldaan Wabar iyo in Awdal State la xoreeyo, halka Samaroonna ay lahayd Jabuuti ayaa kusoo duulay Seylac oo Somaliland raba mataqaanaa inuu dhul ka qaato. Waad dareemi kartaa in Somaliland arrinkaas ay ka dambeyso, isku dirayso. Tigiddii madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo tegay Abu Dhabi, Imaaraadka oo tegana, waxay ka dhalatay falqaladan iyo shaqaaqadan ka socota Seylacna. Waxay ay degdejinaysaa soona dhaweyneysaa inay gugaxaar u noqoto Abiy Axmed damaciisa ah inuu deked badda cas dhacda oo helo. Bal u fiirso, way isku xiran tahay. Ogow, Imaaraadka Itoobiya waayadan waa mataano, waa mataqaanaa wayna u badan tahay. Waa sii saadaalinaya, waa adorsaya. Waxaan leeyahay markii ay dhammaato xarjarka warshadaha waxaa dhici doona waaba haddii mataqaanaa ay fursadba u hesho Awdal State inay la wareegto gobolka oo ay aan dhehe Suldaan Wabar iyo dowladda dhexe Soomaaliyeed, haddayba fursad u helaan intuu Abiy uusan soo weerarin Seylac iyo Lughaye, haddayba fursad u helaan inay mataqaanaa la wareegaan, siday noqotaba ha noqotee, siday doontaba ha noqotee, waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba waa inay dhegta noo taagnaataa. Midi iyo qora waxaan heli karnana waa inaan dalkeena ku difaacnaa. Waa in sidii looga dhiidhiyey bulshadana ay dareen mid ah u yeelatay difaacii iyo difaacii baddii Kenya ay rabtay inay naga qaadato. Sidaa iyo si lamida waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ay isku tiirsanaada. Dhexdiina waxa jirana waxaa ka weyn waxa mataqaanaa cadowga idinla doonayo. Waxaana idin leenahay gabagabadii isku tiirsanaada. Almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Idinka walaaltinimada islaamka waxaa idiin weheliya mid isir ah, jinsi baa wadaagtaan. Ilaahay ka baqa, isku duubnaada, qabyaaladda iska dhaafa, isgarabsada. Waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh waxaynu idinku ogahay Alle dartii inaad mataqaanaa u midoowdaan, wixii hore oo dhacana ka waantoodaan, iskuna soo dhawaataan. Walaalayaal, idinkan waxaa idin leenahay si oo barnaamijkan meel dheer u gaaro xasaasiga ah, laagta mataqaanaa noogu badiya oo si meel fog u gaaro oo dad badan u gaaro. Waxaan idin leenahay subscribe sidoo kalena mataqaanaa waa xaggiina. Mac salaama walaalayaal, meelaad joogtaanba Ilaahay idinku ammaansado. Ciao.